رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه ومن خلفه ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم عظيم. واذكر xus أخaa caadin, Caad walaalkood, id waqti andara uu u digay qowmahu tolkii bilaxqaafi, meesha Axqaaf la dhaho ayagoo ku sugan, waqad khalat ayadoy tagtay annuduru kuwa digo min bayni yadayhi hortiisa iyo wa min khalfihi gadaashiisaba, anlaa tacbuduu saasuu ugu digay, ha caabudina ila Allaha, Alla ma ogiye, innii aniga akhaafu waan cabsanay calaykum dushiina cadaaba yowmin, maalin cadaabkiisaan idinkaga cabsanay cadiimin weyn. Qaaluu waxay dhaheen: aji'tanaa, ma waxaad noola timid lita'fikanaa, inaad naga leexiso can aalihatinaa, ilaahyadeennii? Fa'tinaa bimaa tacidunaa, noola imawo noo keen waxaad noogu goodini, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegi mid ka mid ah. Qaala wuxuu yidhi: inama alcilmu, ogaasho, cinda Allaahi, Alla agtiisa ay ahaatay, wa uballiqukum, waan idin gaarsiini, maa ursiltu bihi, waxa la ila soo dire, walaakinii araakum, waan idin arkaa, qowman, dad inaad tihiin, tajhaluuna, isjaahilsiinaya. Allah subxaanahu wa tacaala halkan waxau ka gelayaa qisadii suuradda ay ku magacaabneed, Suuratu Axqaaf ayaa la lahaaye. Halkaas waxaa weeyaan meel bacaad badan laheedoo Axqaaf la dhaho, dhulkaa Yaman laheedoo ay deganaayeen qoladan. Nabiyullaahi Maxamedow, waxaa la leeyahay u sheeg Ilaahay nabigiisii Huud ahaa walaalahood xagga nasabka uu kula walaal ahaa, laa fi diin, xagga diinta way ku kala bedelnaayeen, isku waddo uma ay soconin, laakiin ciddii uu ka dhashay ayay ahaayeen oo loo diray. Ka sheekee id waqti andara qowmahu bilaxqaaf, xilli qoomkiisa uu ooga digay ciqaab Alleh inay ku dhacdo uu ooga digay, ayagoo manaasishoodii la yaqaana degan bilaxqaaf loo yaqaanay. Taasna waxaa weeyaan waa meelaha aad iyo aad junuubta jasiiradda Carabta ahoo u bacaad badan. Hortiisana waxaa tagtay rusul digayso oo qoomyaasheeda u digi, Huud hortii iyo gadaashihii labadaba. Hortiisana rusul baa digaysay oo Nabi Nuux ka mid ahaa, gadaashiisana rusul baa digaysay, hor iyo gadaalba rusul baa ka kala jirtay. Rususha iyo isagaba dadka waxay ugu digayeen inaan Ilaahay loo shariig yeelin, bian laa tushrikuu maca Allaahi shay-an fii cibaadatikum lah, cibaadada Ilaahay aada caabudaysaan cid kale Ilaahay ha la wadaajinina, Ilaahay iyo cid kale cibaadaha wada siinina. Innii akhaafu calaykum cadaab Allaahi fii yowmin yacdumu hawl, waxaan ka cabsanayaa buu yidhi, Ilaahay cadaabkiisaan idinkaga cabsanayaa maalin shidadeeda aad ay u badan tahay, waa maalinka yowmulqiyaame, cadaab idin haleelo weyn shidadiisaan idinkaga cabsanayaa ee Ilaahay ka cabsada, Ilaahay keligii caabuda, war Ilaahay cibaadadiisa cidna waxa ka siinina. Huud sidaasuu la tagay. Jawaabtii qoladiisii sidan ay noqoto, waxay dhaheen: dacwadaada ma waxaad noola timid yeerista aad noogu yeerayso inaad naga leexiso aalihadii cibaadadooda, aalihadii aabaa'da aan ka soo gaarnoon caabudi jirnay cibaadadooda miyaad naga leexinaysaa? Fa'tinaa bimaa tacidunaa bihi min alcadaab. Haddii cibaadada Ilaahay mooye Ilaahay keli aanan ku khasisin oo ilaahyadan kale aan wax ka siino oo ilaahyadan cibaadadooda aan daayni waayno faraha badan, waxa dhacayso cadaab maha ood sheegi, cadaabkaa hadda soo daa, hadda haba reereebinba. In kunta min ahli sidqi fii qowlika wa wacdika, ballanqaadkaaga iyo yaboohaada iyo haddaad runku sheegi, soo daa cadaabka, annaga marna ma daynayne, ilaahyadan weligeennaan kusoo dhaqmi jirne. Nabiyullaahi Huud sida qiimaha badan uu hadla fiiri, wuxuu yidhi: inama alcilmu biwaqti majii'i maa wucidtum bihi min alcadaabi cinda Allah. Waxa la idinkugu goodiyo oo cadaabka ah xilliga uu imaanayo ani ma garanayo, Ilaahay baa garanayaa cadaabkaa goortuu imaanayo. Aniga shaqadayda miyaad doonaysaan? Shaqadayda waxay tahay waxaa la ii soo diray inaan idin gaarsiiye waxa la ila soo diray.
Idinka laakiin waxaan idin arkaa qolo cadaab dedejisani inaad tihiin oo dhiiranaanta Ilaahay aad ku dhiiran tihiin iyo dedejiska cadaab aad dedejisanaysaan arkaaye, dad isjaahil jaahilsiinay ayaa tihiin. Idinkaa jaahil jaahil iska dhigahaya. Tajhaluuna, waad isjaahilsiinaysaan, waxaan wax garanaynin baad iska dhigaysaan. War Ilaahay keligii caabudaan idinla imaadee, Ilaahay keligii haddaad caabudaan maxaad dhibood noqonaysaan? Qoryahan aad caabudaysaan iyo asnaamtan aad caabudaysaan soo makhluuq Ilaahay ma aha. Khaaliqii abuure caabuda keligiis, khaaliqaasaa dur iyo nacfiba lehe, isagaa caabuda, ciqaab iyo hawaabba isagaad ka helaysaan oo gacantiisa ay ku jirtaaye. Wadkur xus akhaa Caadin, Caad walaalkooda, fi nasabi laa fi diini, saasuu walaal kula ahaa. Id waqti andara uu digay qowmahu tolkiisa bilaxqaafi, manaasishoodii meesha Axqaaf la dhaho ayagoo ku sugan, waa meel magaceeda Axqaaf. Waqad khalat ayadooy tagtay annuduru kuba digo min bayni yadayhi hortii iyo wa min khalfihi gadaashiisaba, anlaa tacbuduu ha caabudina, saasuu asagana lahaa, rusushii ka horraysana ay lahaayeen, kuwii ka dambeeyena ay lahaayeen, ila Allaha, Alla ma ogiye cid kale ha caabudina. Innii akhaafu waan cabsanay calaykum dushiinaan u cabsani cadaaba yowmin, maalin cadaabkiisaan idinkaga cabsanay, cadaabu yowmkaoo cadiimin weyn. Qaaluu waxay dhaheen aji'tanaa Huudow, ma waxaad noola timid lita'fikanaa inaad naga leexiso ood naga dabagediso can aalihatinaa, can cibaadati aalihatinaa, ilaahyadeenna cibaadadooda. Fa'tinaa noo keen, ma daynayno cibaadada aalihade, bimaa tacidunaa waxaad noogu goodini noo keen, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegi mid ka mide. Qaala wuxuu yidhi inama alcilmu garasho cinda Allaahi, Alle agtiisay ahaatay. Wa uballiqukum waan idin soo gaarsiiye maa ursiltu bihi wixii la ila soo dire, walaakinii araakum waan idin arkaa qowman dad inaad tihiin tajhaluuna jaahil jaahil iska dhigi. Falamaa ra'awhu cadaabkii markay arkeen caaridan isagoo u soo banbaxay soo darriyey mustaqbila awdiyatihim waadiyaashoodiina qaabilay, qaaluu waxay dhaheen haadaa kan caaridun roob weeyaan, mumdirunaa na madarayna, roob nagu da'aya weeye. Bal huwa iska daa roob inuu yahee, maakii weeye istacjaltum bihi aad degdegsateen, riixun maadaad ka bedeli, riixun cadaab wey, dabeel waay, fiiha riixda dhexdeeda cadaabun aliimun cadaab kulul uu ku dhex jiro, tudammiru way halaagi kulla shayin shay walba biamri rabbihaa rabbigeed amarkiisay ku halaagi. Faasbaxuu waxay ahaadeen laa yuraa kuwa aan la arkin ilaa masaakinuhum guryahooda ma ogiye. Kadalika sidaasaa najzii ku abaalinaa alqowma almujrimiina, qolo mujrimiina waddadaasaan marinaa buu dhahay Allah subxaanahu wa tacaala. Qoladan waxaa la leeyahay markay rasuulka ay diideen oo xaqii uu u bandhigay ay diideen oo Ilaahay qeyrkiisa cibaadadiisa kama harayna ay dhaheen, abaaraa lagu salladay. Horta way kululaadeen. Markay kululaadeen ay nin direen, waxay dhaheen bal meel Rooble iyo wax nuu raadi sahan ama noo alla baryo orod. Ninkii isaga ahaa meelo reero kaleu iska tagay, khamracabuu iska galay, meelahaasuu iska joogay in badan. Waxoogaa kadib yaa meelihii togga iyo biyaha iyo ay ka cabbi jireenee biyaha ay u geli jireen yaa wax suurad roob leh ayaa ka soo muuqday. Markaasaa wuxuu dhihi mar walbaba ilaahow tan nooga dhig, ilaahow tan nooga dhig, daruur walbaba ilaahow tan nooga dhig, midaad nagu roobayna ilaahow tan nooga dhig, saasuu dhahayaa kii la diray. Siduu u soo socday markuu uu soo dhowaadaa waxay dhaheen haadaa caaridu mumdirunaa, walla maanta roob baan helnay, roob jir ahaa soo muuqda, roob fiican baa soo muuqda, roobna roobayni rabaa soo muuqda, waadiyaasheenni buu qaabilay, meelihii biyo galeenkuu maray, saasay dhaheen. Bal huwa ma stacjaltum bihi riixun fiiha cadaabun aliim. Waxaa weeyaan kii aad degdegsateen, laysa huwa bicaaridi kaytin, roob idiin gargaaray maaha kan, roob raxma ma aha kan sida aad malaynaysaan, bal huwa caaridu lcadaabi, cadaab waay kan soo socdo, cadaabkii aad dadejisani jirteen weeyaan, waa dabeel cadaab weliba xanuun kulul ay ku dhex jirto. Wixii roob ahaantaa markuu soo dhowaaday unbaa dabeel laga dhigay, dabeel shanqarayso oo qacqac leh, dhinacna qabow ka leh, dhinacna kuleel ka leh yaa lagu sii daayey oo lagu salladay oo dhulka ku garaacayso yaa lagu sii daayey. Dabeeshii markii lagu sii daayey sidii bay ku halaagsameen. Dabeeshii buu Alla tilmaamo oo wuxuu leeyahay tudamiru kulla shayin, shay walboy marto way halaagi, waa wixii halaagiisa la diree, iyada lala soo diro inay halaagto loo diree.
Biamri rabbihaa kaasaa soo khasisi. Biamri rabbihaa waxaa weeyaan hadda Huudba ma ay halaagin. Kulla shay intii wax baa ka baxa, waa intii loo diray. Kulla shayin waxaa la leeyahay wix wax walboo loo diray waxba kama ay tegin, laakiin wixii aan loo dirin ma ay halaagaynin. Fa asbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum, guryahoodii ma ogiye kuwa aanan la arkaynin bay noqdeen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay sidaasaan qoomka mujrimiintee, qoom mujrimiine, sidaa ayadee unbaan ku abaalmarinaa. Nabiyullaahi Muxamedna mar alla markuu roobka soo horo wuu walbahaari jiray. Caaisha waxay leedahay marna guriguu soo geli jiray, marna wuu bixi jiray, mar guriguu soo geli jiray, marna wuu bixi jiray, aad buu u walbahaari jiray. Caaisha markay weydiisoy tira, "Rasuul Allahu, maxaa kugu dhacay? Waaba markii la farxi lahaaye, roob markuu soo horo maxaad u walbahaartaa?" Nabigu wuxuu ugu jawaabay, "Maxaan ka ogahay kii reecaad inuu noqoni doono?" Ummaddiisuu nabigu u cabsani jiray calayhi salaatu wasalaam. Markuu roobka soo da'ana wuu u banayni jiray jirkiisa, roobka isu dhigi jiray. Dhibicda roobka ilaa waa daawo, waa roob, waa raxmad cusub oo Ilaahay xaggiisa ka imaatay. Jirka ayaa loo dhigaa weliba sanadka markuu hor leeyahay, caafimaad baana laga helaa, cudurradaaba lagu daaweeyaaba. Wuu isu dhigi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. In la isu dhigana waaba arrin wanaagsanba. Faasbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum kadalika najzi lqowma almujrimiin. Qolo gaale ee Allah wuxuu leeyahay sidaa ayaan mar walba ku jazaynaa. Reer Huud haddaan sidan yeelnay, qoladii Huud loo diray, cid walbo ilaa qiyaamu saaca oo waddadaa martana sidaasaan yeelaynaa. Falamaa ra'awhu, markay arkeen, caaridan inuu yahay mid usoo banbaxay, usoo muuqday, soo dariyey, mustaqbila owdiyatihim, waadiyaashoodiina qaabile, qaaluu waxay dhaheen, haadaa kan caaridun roob weeyaan, mumdirunaana roobayni, bal huwa iska daa roob inuu yahe, maa kii weeyaan istacjaltum bihi aad degdegsateen, riixun dabeel weeyaan, fiihaa cadaabun aliimun, cadaab kulul dhexdeeda uu ahaade, tudamiru riixda way halaagi, kulla shayin shay walba, biamri rabbihaa, rabbigeed amarkiisay ku halaagi. Faasbaxuu waxay ahaadeen laa yuraa kuba aan la arkin ilaa masaakinuhum, guryahoodii ma ogiye. Kadalika sidaasaan najzii ku abaalinaynaa alqowma almujrimiina, qola dembiilayaal. Wallaahi laqad makannaahum, waan makaninne, fii maa in makannaakum fiihi, waxaan idinka idin makaninin, wajacalnaa lahum waxaan u yeelnay samcan maqal iyo wa absaaran arag wa afidatan qulub. Famaa aghnaa ma ay deeqin canhum xaggooda wax uma una tarin samcuhum maqalkoodii, walaa absaaruhum araggoodii, walaa afidatuhum quluubtoodii, min shayin waxna uma tarin, id waqti kaanuu ay ahaayeen yajxaduuna kuwa diido biaayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa. Waxaaqa bihim waxaa haleele maa wixii kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna bihi kuwa ku jeesjeeso. Walaqad ahlaknaa waan halaagnay maa xawlakum hareerihiinna waxaa ahaaday oo min alquraa qaryooyin ah, wasarafnaa waan gedgedinay alaayaati aayadaha lacallahum yarjicuuna inay laabtaan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay walaqad makkannaahum, waxaan u sahlnay qoladaa Caad asbaabta tamkiinka adduunyada, waxaanan idinka idin makaninin. Macshara kufaari Quraysh, reer Qurayshaa loo soo jeedsaday hadda iyo kufaaru Maka. Qoladaas waxaan idinka idin makaninin yaa ayaga la makaniye. Waxaan u yeelnay maqal ay wax ku maqlaan, arag ay wax ku arkaan, quluub ay wax ku fahmaan ayaan u yeelnay. Waxay u isticmaaleen wax Ilaahay caradiisa keenay u isticmaaleen wixii oo dhanba waxba uma ay tarin. Mar hadday xujajtii Alla diideen, cadaabkii ku soo degay, maqalkoodii, araggoodii, qalbigoodii midna wax uma tarin. Arrinkaasina waa waciid min Allaahi jala sha'nu, taxdiir lilkaafiriina. Walaqad ahlaknaa maa xawlakum. Alle wuxuu leeyahay waxaan halaagnay ree Makow qaryooyinkii hareerihiinna ahaa. Haddaad Maka degan tihiin, dhinacna Caad baa laidinkaga halaagay, dhinacna Hamuud meeshii lagu halaagaa idinka jira. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaan idinka dhign magaalooyinka, waxaan ka dhignay kuwa dumay oo dhammaadoo kharibay. Anwaacdii xujajtoo dhan iyo dalaa'il baan idiin caddaynay si aad u soo laabataan waxaad ku sugneedeenoo gaalnimada ahaa, si aad oga soo laabataan baan saa u yeelnay. Wallaahi laqad makannaahum waan makaninay reecaad fii maa wax ayaan makaninay in makkannaakum fiihi aanan idin makaninin.
Wajacalnaa lahum, waxaan u yeelnay, samcan, maqal ay wax ku maqlaan, wa absaaran, arag ayaan u yeelnay, wa afidatan, quluub ayaan u yeelnay. Famaa aghnaa, ma deeqin, canhum, xaggooda kama deeqin, samcuhum, maqalkoodii, walaa absaaruhum, araggoodii, walaa afidatuhum, quluubtoodii, min shayin, waxna, id waqti kaanuu ay ahaayeen yajxaduuna biaayaati illaahi, aayaadka Alle kuba diido. Waxaaqa, waxaa haleela, bihim ayaga, maa wixii kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna bihi, kuwa ku jeesjeeso. Walaqad ahlaknaa, waan halaagnay, maa xawlakum, hareerihiinna waxaa ahaaday oo min alquraa, qaryooyin ah, sida ree Caad iyo ree Tamuudiyo. Wasarafna alaayaati, aayada ayaan rogrognay, lacallahum yarjicuuna, si ay usoo laabtaan. Falowlaa nasarahum, maxay ugu gargaari waayeen, aladiina kubi ittakhaduu ay yeesheen, min duuni illaahi, alla sokadii, qurbaanan, dhawaasho darteed, aalihatan ay ka dhigteen. Bal dalluu, way dhumeen, canhum, xaggooda ay ka dhumeen. Wadalika ifkuhum, been abuurkoodii weeye. Wamaa kaanuu, mana ay ahaaneen, yaftaruuna, iyo wamaa kaanuu yaftaruuna, waxay been abuuranayeen. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyay nimanka hadday wax uu tarayo ummadihii ayaga ka horreeyey aalihad way lahaayeen, kuwan idinka aad caabudiin oo kale ahe, maxay wax ugu tari waayeen? Aalihadoodii ah waxay u tareen, aalihadii ay lahaayeen dhowaasho dartiisaan ilaah ooga dhiganay, Ilaahay inay noo dhoweeyaanaan oogu talagalnay ay lahaayeen, maxay wax ugu tari waayeen? Waxay u taraan iska daaya, xaggooday ka dhumeen. Arrinkaasna waa ifkigoodii. Wadaalika ifkuhum, beentoodii weeye. Wamaa kaanuu yaftaruuna, iyo waxa ay ku been sheegayeen, fii itiqaadihim iyaahum aaliha, ilaah bay ka dhiganayeen, waana been abuur. Waxaan ilaah ahaynoo ilaah laga dhigto been abuur kii u weynaa. Falowlaa nasarahum, maxay ugu hiilini waayeen, aladiina kubii ittakhaduu ay yeesheen, min duuni illaahi, alla sokadiisa, qurbaanan, dhawaasho darteed, aalihatan ay ka yeesheen. Kuwii ilaahye ay ka yeesheen maxay wax ugu qaban waayeen? Aawey, xaggey ka baxeen? Bal dalluu, inay wax u qabtaan iska daayo, way dhumeen, canhum, xaggooday ka dhumeen. Wadaalika kaasina ifkuhum, been abuurkoodii wey, iyo wamaa kaanuu yaftaruuna, waxay abuuranayeenoo been ahaa. Wadkur, xus, id waqti sarafnaa, aan leexinay, ilayna, xaggaada, nafaran, koox, min aljinni, jinka ka mid eh, yastamicuuna alqur'aana, qur'aanka dhegaysani. Falamaa xadaruuhu, markay xaadireen, qaaluu, waxay dhaheen, ansituu, dhigraariciya. Falamaa qudiya, markii la gooyey oo la bogay, wallow, waa jeedsadeen, ilaa qowmihim, qoladoodii bay u jeedsadeen, mundiriina, ayagoo digi. Qaaluu, waxay dhaheen, yaa qowmanaa, tolkeenniyow, innaa samicnaa, waan maqalnay, kitaaban, kitaab, unzila, la dejiyey, min bacdi Muusa, Nabi Muuse ka gadaal, musadiqan, rumayni, limaa bayna yadayhi, hortiisa kutubtii ahayd, yahdii, wuu hanuuninayaa, ila alxaqi, jidka xaqa, wa ilaa dariiqin, dariiq ayuu ku toosini dadka, mustaqiimin, toosan. Yaa qowmanaa, tolkeenniyow, ajiibuu, ajiiba, daaciya Allaahi, Ilaahay kan dadka ugu yeeray, wa aaminuu bihi, rumeeya, yakfir lakum, wuu idin dhaafi, min dunuubikum, dunuubtiinna, wayujirkum, wuu idinka badbaadini, min cadaabin aliimin, cadaab xanuun kulul. Waman laa yujib, ruuxan ajiibin, daaciya Allaahi, alla kan dadka ugu yeeray, falaysa bimucjizin, mid fakan karo ma aha, fi lardi, dhulka dhexdiisa ku fakan karo. Walaysa lahu min duunihi wliyaau, Ilaahay sokadiisana uma sugnaanin kuwa ayaga ay maaragtay owliye iyo gacal ka dhigteen. Ulaa'ika fii dalaalin mubiin, baadinimo cad dhexdeeday ku sugan yihiin. Qiso kale ayaa inta laga gelayaa. Qisadan kale waxay ahayd qolo waxaa jira jin la dhaho. Jinka sidaa insiga aan nahay oo kale weeyaan, waa dad gaala iyo muslim bale. Nabiyullaahi Moxamed baa rasuul u ahaa. Dhulka ayay nala joogaan, way naga qarsoon yihiin, annaga ma arkayno, ayaga wayna arkayaan, shakli iyo wax bay isku samaynayaan. Jinkii nooca ahaa yaa nabiga u imaaday. Dhowr goor bay u imaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa mar markii hore ahoo jinka markay intay iskorkoraan iskorkoraan yaa waxay samayni jireen, waxay soo dhegaysan jireen malaa'igta. Halkaas markay tagaan yaa xidig markii dambe lagu soo ridi jiray. Waagii horena intay wax ka soo maqlaan ay kuhanada afkooda kusoo tuuri jireen. Waagii dambe waa laga reebay, xidig ayaa lagu tuuray. Markiibay isweydiiyeen. Kii u weynaa yaa wuxuu dhahay, isbeddel baa dhulkan ka jira, laba unbay mid tahay: ama dadka dhulka degan hanuunaa lala doone ama halaag baa lala doonee, bal dhulka ku yaaca oo dhulka mara, bal waxan wuxuu yoo soo ogaada. Markaasay ahayd nabigay la kulmeen. Suuratu Jinni baa ka sheekaynaysaaye. Way dhegaysteen. Markay dhegaysteen ayagoo aad u fara badan oo weliba saa isu korkorayo, kaanuu libadan uu Ilahay leeyay Qur-aanka, ayaa halkaa tagay. Aad bay ma aragtaay ugu farxeen. Markaa mar bay ahayd, marar badan bay nabiga la kulmeen calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa Qisadan hadda suuradda ay ka sheekaynayso, mar asagoo waadu nakli meel la dhaho salaad ku tukanay ayay u yimaadeen jinnu nasiibayn, jin la dhaho ayaa u yimid. Meeshaasay ku islaameen. Koox bay ahaayeen, 10 ka yar ayay ahaayeen. Markaasna mar kale waxaa jirta nabiga calayhi salaatu wasalaam habeen habeenaha ka mid ah saxaabada inay dhaheen waan weynay nabiga. Markaan weynay waxay dhaheen habeenkii noogu shar badnaa buu ahaa, qaa'idkeennii baan waynay, waan wareernay. Kadibna waa berigii noo imaaday nabiga, wuxuuna yidhi waxaa i dalbaday oon dacwo gaarsiinayay qoladii kale jinka ahayd, xaggaasaan ku maqnaa buu dhahay. Habeenkii oo dhan yuu nabiga meesha ku maqnaa. Habeen kalena nabigaaba khiyaar saxaabada geliyo, wuxuu dhahe jinkii baan ballan leenahay oon dacwo gaarsiin rabaaye, yaa i raacaya? Dadkii kudib markii jin la sheegay oo yar kale istaageen, Cabdullaahi ibnu Mascuudaa dhe anaa ku raacaya. Cabdullaahi baa soo raacay. Wuxuu leeyahay markaan magaalada wax yar ka baxnay yaa meel uu ii xariiqa, xariiquu igu wareejiyuu dhahay nabiga, saasuu igu wareejiyey. Wuxuu dhahay junuudan yay ku berberine, halkaa istaag bes, intaa xariiqdinta aan sameeyey kuuma soo dhaafayiine, laakiin xariiqdan ha dhaafin. Waxaan arkayuu dhahay nabiga oo waxyaalo ay ku soo degayaan sida gorgor oo kale, maarag xiinkiisa oo kale leh, marna kuwa ay tegayaan, marna kuwa ay imaanayaan. Xilligii waa berigii unbuu soo maray nabiga. Waxyaalaha ay weydiisteen waxaa ka mid ahaa dacaam iyo wax in la siiyo. Waxaana nabiga uu yidhi lafaha raashi hilibka annaga aan ka cunno qashinqubka la geeyo yaa ayaga hilib loo saaraa, kaasaad cunaysaan. Xoolaheenna digadoodana xoolahooday calaf u yihiin, loodaa xaarkeeda iyo waxyaalaha geela xaarkiisa iyo waxa aad arkayso, geela waxaa cunayaa jinka, geeliisaa cunaya iyo loodiisaa cunaysaa. Lafaha bannaanka la dhigaa isku taabanay, laftaa hilib iyo cadiin baa looga dhigi, Ilaahay agoodiis ayagaa cunaya. Marka in kaadi lagu tirtirto lafta iyo in lagu dulkaadiyo iyo in waxaasoo dhan lama ogolo, ayagaa iska leh, bannaanka in looga maraa la rabaa. Jinka marka nooca ahaa markay dhegaysteen nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ay maqleen daa'ifo jinka ka mid ahoo qur-aanka dhegaysanayso, yaa waxay dhaheen ansituu. Qiraa'adii markay maqleen, insaadka waxaa weeye aamusni oo weliba haddana dhigraaricin ay ku jirto, aad u dhegaysta ayay dhaheen. Waxan qur-aanka inay maqlaan bay rabaan. Nabiga markuu qiraa'adii bogay yay dacwo bilaabeen isla markiiba. Qoomkoodii bay u laabteen ayagoo u digayo oo leh ba'si Ilaahay baan idinkaga digaynaa haddaadan rumaynin. Qaaluu yaa qowmanaa innaa samicnaa kitaaban, kitaab baan maqalnay, unzila min bacdi Muusa, Nabi Muuse gadaashiisa la soo dejiyey. Nabi Ciise ma ay dhihina, Nabi Ciise ka dambeeyey. Maxaa ugu wacan? Mufasiriinta qolada wax bay sheegaane, waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa qoladii Nabi Muuse rumaysneed inay ahaayeen oo dhanka Yuhuudiya ay jireen dhinaca inay ahaayeen yaa laga yaaba, oo Towreed sheeganaya inay ahaayeen baa laga yaabaa jinkan. Musadiqan limaa qablah, kutubtii ka horreeyey oo dhan buu rumaynayaa, kutubtii Ilaahay rusushiisa kusoo dejiyuu kitaabkan rumaynayaa. Xaq iyo sawaab buu dadka ku toosinayaa, dariiq saxiix ahoo mustaqiima ayuu dadka ku toosinayaa. Qoomkeenniyow, Ilaahay rasuulkiisa Moxamed ee ajiiba waxa uu idinkugu yeerayo, rumeeya wuxuu idinla imaaday. Haddaad intaa heshaan, intaa haddii la idinka helo, dunuubtiinaa la dhaafaya, cadaabna waa laidinka badbaadinayaa. Ciddii rasuulka Alleh ee Nebi Moxamed ah waxuu idinkugu yeerayo aanan rumaynin, falaysa bimucjizin fi lardi, Ilaahay kama fakanayaan dhulka. Ilaahay markuu cuquubo la doono meel ay marayaan iyo meel ay kaga badbaadi karaan ma laha. Walaysa lahu min duuni illaahi wliyaa, ansaar u kaalmayni oo cadaabka Ilaahay ka reebina ma laha. Ulaa'ika fii dahaabin, baadinimo ay ku sugan yihiin, waadixin can ilxaqi. Waid waqti xusarafnaa aan leexinay, ilayka xaggaaga aan usoo leexinay, nafaran koox min aljinni jinka ka mid eh, yastamicuuna alqur'aana, qur'aankay dhegaysanayaan. Falamaa xadaruuhu, markay xaadireen qiradii, qaaluu waxay dhaheen ansituu, aamusoo dhig raariciya. Falamaa qudiya, markii la bogay, wallow way jeedsadeen, ilaa qowmihim tolkoodii ay u jeedsadeen, mundiriina ayagoo digi. Sida la rabana waa sidaa, qofka markuu diinta xambaaru, diinta barto, dadkiisa inuu diinta gaarsiiyaa la rabaa. Qaaluu waxay dhaheen yaa qowmanaa, tolkeenniyow, innaa samicnaa, waxaan maqalnay, kitaaban, kitaab, unzila la dejiye, min bacdi Muusa, Muuse gadaashii la dejiye, musadiqan rumayni, limaa bayna yadayhi, hortii wixii ahaade, yahdii ila alxaqi, xaquu dadka ku toosinaya, wa ilaa ariiqin, jid buu ku toosinay, mustaqiimin toosan. Yaa qowmanaa, qowmkeenniyow, ajiibuu, ajiiba daaciya Allaahi, Alle kan dadka ugu yeerayo, wa aaminuu bihi, rumeeya, yakfir lakum, wuu idin dhaafi, min dunuubikum, dunuubtiinni buu idin dhaafi, wayujirkum, uu idinka badbaadini, min cadaabin, cadaab xaggiisa, aliimin, xanuun kulul. Waman laa yujib.
Ruuxan ajiibin daaciya Allaahi, Alla kan ugu yeerayo, falaysa bimucjizin fi lardi, dhulka dhexdiisa mid ku fakani ma aha. Walaysa lahu, uma sugnaanin, min duunihi, Alla sokadiisa, owliyaau, kuwa u hiiliyana ma laha oo cadaab Alle ka reebi. Ulaa'ika kuwaa fii dalaalin, baadi gudaheeday ku sugan yihiin, mubiinin ee cad. Awalam yarow, miyayna arkaynin, ana Allaha, Alle, alladii macbuudka, khalaqa asamaawaati, cirarka abuuray, iyo walarda, dhulalka, walam yacya bikhalqihinna, abuurkoodana aanan ku noogin, biqaadirin inuu agoodo calaa an yuxyiya almowtaa, kuwa dhinta inuu soo nooleeyo? Balaa, wuu agoodaa. Innahu Alle qadiirun, wuu agoodaa, calaa kulli shayin, shay walbaba. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, dadka miyayna ogeen Allaha cirar iyo dhulal abuuray, mihaal ka horreeyey oo uu ka sargoostana ayna jirin, isla markaana wax dhibaato oo ku imaaday abuurkii iyo tacab iyo daal soo gaaray na uu jirin, inuu agoodo kuwa dhintay inuu soo nooleeyo, siduu marka horeba u abuuray haddana inuu soo nooleeyo? Arrinkaasna wuxuu leeyahay waa arrin fudud, Ilaahay korkiisa ku fudud. Allana wax walbuu agoodaa. Awalam yarow, miyayna arkaynin, ana Allaha, Alle, aladii allihii, khalaqa asamaawaati, cirarka abuuray, waalarda, dhulalka abuuray, walam yacya bikhalqihinna, abuurkoodana aan ku daalin, aan ku noogin, biqaadirin inuu yahay Alla agoodo calaa an yuxyiya almowtaa, kuwa dhinta inuu dib u soo nooleeyo? Balaa, wuu agoodaa. Inahu Alle qadiirun, Alle agoodo weeye, calaa kulli shayin, shay walba. Wa yowma, maalin xus, yowma alqiyaama, maalinka la dhaho, yucradu, loo bandhigi doono, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, cala annaari, naar baa loo bandhigayaa. Yuqaalu, waxaa la dhihi: alaysa haadaa bilxaqi, kan miyuusan xaq ahayn? Qaaluu, waxay dhaheen: balaa, wuu yahay, wa rabbinaa baan ku dhaaranay. Qaala wuxuu yidhi: faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, bimaa kii sababtiisa, kuntum aad aheedeen, takfuruun, kuwa gaaloobay. Allah wuxuu leeyahay, maalinka qiyaamaha qoladii gaalowda naarta jahanname ayaa loo bandhigayaa. Fa yuqaalu lahum: alaysa haada alcadaabu bilxaqi, warkan cadaab dhab ah soo maaha oo xaq ah? Waxay ku ajiibayaan, waxay markaa ku jawaabayaan: balaa wa rabbinaa huwa alxaqu, waa xaq. Markaasaa la dhihi: faduuquu lcadaaba bimaa kuntum tajxaduuna fi dunyaa. Adduunyada markaad joogteen cadaabaa la keeni iyo markii la dhaho waa diidi jirteene, bal dhadhamiya. Wa yowma, maalin xus, yucradu, loo bandhigi doono, aladiina kafaruu, waxa gaaloobay, cala annaari, naar loo bandhigi doono. Yuqaalu, waxaa la dhihi: alaysa haada bilxaqi, kan miyuusan xaq ahayn? Qaaluu, waxay dhaheen: balaa, wuu yahay xaq, inuu ahayn iska daaya, wuu yahay, wa rabbinaa baan ku dhaaranay, xaq wuu yahay. Qaala wuxuu yidhi: faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaab dhadhamiya, bimaa kii sababtii ku dhadhamiya, kuntum aad aheedeen, takfuruuna, kuwa gaaloobay. Fasbir, sabr, kamaa sabara, sidii u sabray, ululcasmi, casmiga kuwii u saaxiibkaha iyo go-aanka, min arusuli ka mid. Walaa tastacjil lahum, adedegsanin, kaannahum, waaba ayagoo, yowma, maalin, yarawna, ay arki doonaan, maa yuucaduuna, waxaa loo yaboohay, lam yalbathuu, inay nagaanin oo kale aada moodo, ilaa saacatan, waqti yar oo min nahaarin, dharaar ka ahaade. Balaaqun haadaa, kani balaaqun, gaarsiin weeyaan. Fahal yuhlaku, lama halaagaa, ila alqowmu alfaasiquuna, qowm faasiqiin ama ogiye. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: fasbir yaa Muxamadu calaa maa asaabaka min adaa qowmika almukadibiina laka. Nabi Muxamedow, sabar, waxaad ku sabartaa qoomkaaga ku beeniye dhibkooda ku sabar, mandheerta madaxa lagaa saari ku sabar, cayda ku sabar, barbagaanka ku sabar, beenta iyo iftarada korkaaga lagu sheegi ku sabar, sixiroolo weyda lagu leey iyo majnuun weyda ku sabar. Dhibaato walboo lagu gaarsiiyey ninka daaciga ena saasoo kalea la doonaya, isagana wax walboo dhiboo loo geysto inuu sabraa la doonaya. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay siday u sabreen ululcasmi min arusuli min qablika. Ululcasmiga waa shan rasuul si gaar ah: Nuux, Ibraahim, Muuse, Ciise iyo Nebi Moxamed wa. Allah wuxuu leeyahay: walaa tastacjal liqowmika alcadaaba, walaa tastacjil lahum, cadaab waxba ha u degdegsanin, ilaahow cadaabku soo deji ha dhihin. Cadaabka asagaaba u imaani doonaaba, maalinkuu imaadana waxaabaad moodaaba adduunyada saacad inaabay ku nagaani. Saacadda middan 60-ka daqiiqa ee shardi ma ahee, wakti uun waqtiga waqtiyada ka mid waay, wakti yar xataa kuwa aanan nagaanin oo kale aad moodaaba. Haadaa balaaqun, saasuu yahay. Kana waa gaarsiin, waa laidin soo gaarsiiyey, idinkaa laidin soo gaarsiiyey diintan, keyrkiinana waa la gaarsiinayaa. Yaa la cadaabi, yaa la halaagi? Waxaa cadaabka Alle lagu halaagaa Dadka ka baxo amarka Alle iyo daacadiisa ka baxo. Fasbir sabr, kamaa sabara siduu u sabray, ululcasmi siduu u sabray, uluda faacil, sabara siduu u sabray, ululcasmi mulxaqaadki waay, min arusuli ka mide. Walaa tastacjil lahum, cadaab u degdegsanin qoladan oo cadaab Ilaah kusoo deji hadhihin. Kaannahum ayaga waxaabaad moodaa yowma maalin yarawna ay arki doonaan maa yuucaduuna waxa loogu goodinayo, lam yalbathuu inayna nagaanin ilaa saacatan waqti yar ma ogiye oo min nahaarin dharaar xaggeeda ka ahaade. Balaaqun, haadaa balaaqun, mubtadaa ka go-an, haadaa balaaqun kana waa gaarsiin. Fahal yuhlaku lama halaagaa ila alqowmu alfaasiquuna, qolo faasiqiin ama ogiye. Suuraddan suuratu Muxamed allaha magaceeda, suuratu lqitaalna waa la dhahaa. Suuratu Muxamed waxaa loogu bixiyey wa aamanuu bimaa nuzila calaa Muxamadin ay ku magacaaban tahay. Suuratu qitaalna waa la dhahaa, dagaalka iyo jihaadkay ka warantaa. Faidaa unzilat suuratu muxkamatu wadukira fiiha alqitaalu yaa loogu magacaabay. Labadaa magacba way leedahay. Waa suuraddii 47aad tirsiga Qur'aanka, suuraddii 47aad weeyaan. 38 aayadood wey aayadaheeda. Arrimo cajiib ahay suuradda ka warrami doontaa. Waxay ka warramaysaa jihaadka, waxay ka warramaysaa ummaddan waxyaalaha nasriga Ilaahay ay ku heli, ayada inay isnoolayso, istaagto, markaa guul iyo nasri in ay helayso. Arrimo badan bay ka hadli doontaa. Qofka markuu jihaadana laba unbuu mid helayaa: inuu shahiid noqdo, uu janno galo, ma ahee inuu cizi iyo sharaf ku noolaado, jannana ay u dambeyso. Ixda alxusnayayn yaa la dhahaa, labadaa midkooda unbuu ku noolaanayaa. Irsaaqdana waxayba ku jirtaaba seefta galkeeda, seefta hooskeeda yuu ku jiraaba, taxta dilli suyuufi yuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, jucilat risqii. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay ummaddani gaalada iyo ayaga inay kala socmaan. Gaalada gaalo inay ahaato, muminiintana muminiin inay ahaato, wax isku dhaqmo iyo wax isdhexgalo midna ayna jirin. Hadda gaal markii la dhaho ayagaaba ka xanaaqayinba. In la kala soocana dadka maba rabaanaba. Ilaahayna wuu kala soocay: waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati biana aladiina kafaruu tabacuu lbaadila wa ana aladiina aamanuu tabacuu. Ilaahay baa saan u kala saaray, kuwana waa aamanuu alla, kuwana kafaruu. Qul yaa ayuha alkaafiruuna, Ilaahay dee abuurtaa ugu yeerhaya, maxaad adiga ugu diidi? Gaalo yuu Ilaahay leeyahay, gaalo waay. Gaaladaa iyo muslimkana inay isdhexgalaan, inay isku milmaan, in la kala garan waayo, inay isku dhaqan noqdaan midna lama doonayo. Qolo walbaba waxaa la rabaa inay geeskooda u istaagaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: aladiina kafaruu, kuwa gaalo, wasaduu can sabiili illaahi, jidka Ilaahay xaggiisa ka leexda, dadkana ka leexiyey, adalla acmaalahum, Ilaahay camalkoodii buu dhumiyey. Bacdi mufasiriinta ka mid eh suuraddii hore aakhirkeed iyo suuraddan bilowgeeda way isku xirayaanoo waxay dhahayaan: fahal yuhlaku lama halaagaa ila alqowmu dad mooye alfaasiquuna daacada Alle ka baxe, hum aladiina kuwii weeye kafaruu gaalooba. Waaba isku xidhayiinba. Qolada faasiqiinta aho la sheegayaba waa qolada gaalowday, jaxaduu towxiid Allah, Ilaahay in la keli yeelo, keligii la caabudo yaa lagu keli waaye. Wasadu nnaasa can diinihi, dadkii diinta Ilaahay bay iskaga dadbeen, diinta Ilaahay bay dadku u diidan yihiin. Ilaahay muxuu ku abaalmariyey? Adhab allaahu acmaalahum, Ilaahay acmooshoodii buu tagsiiye, wa abdalahaa wa ashqaahum bisababihaa, arrinkaas sababtiisu Ilaahay shaqaawo iyo bacaw ayaan daran ooga dhigay. Marka aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, wasaduu jeedsaday, dadkana jeediyey, can sabiili illaahi, jidkiisa dadka ka leexiyey, adalla alle wuu dhumiye, acmaalahum acmaashoodii Ilaahay wuu dhumiyey. Waaladiina aamanuu, dadka alla rumeeyey, wacamiluu saalixaati, camal wanaagsan camal fale, wa aamanuu rumeeyey, bimaa nuzila kii la dejiyey calaa Muxamadin, wa huwa isaga alxaqu xaq weeye, min rabbihim, kafara alla wuu dhaafay canhum xaggooda sayi'aatihim, xumayaalahoodii buu dhaafay, wa aslaxa baalahum, Ilaahay wuxuu hagaajiyey xaaladooda iyo shanigoodu alla hagaajiyey. Allah wuxuu leeyahay dadka alla rumeeyey, shareecada raacay, kitaabka rumeeyey, kitaabka Nabi Maxamed ugu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam rumeeyey, waa kitaabkaas rumayntiisa, waana kitaab xaq ahe, shakina kuma jira Rabbigood xaggii inuu ka ahaadee. Qoladaa wixii xumaan ahaayay sameeyeen Ilaahay wuu ka dhaafay, Ilaahay kuma ciqaabayo.
Wa aslaxa sha'nahum fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakharaba sha'nigooda dadka Ilaahay uu hagaajiye, Allah nagu daray. Waaladiina aamanuu, dadka Alla rumeeye, wacamiluu saalixaati, camal wanaagsan camal fale, wa aamanuu rumeeyey, bimaa nuzila calaa Muxamadin, Nabi Muxamed korkiisa kii lagu dejiyey, wahuwa alxaqu, waa xaqe, min rabbihim, rabbigood xaggiisa ka ahaadee, kafara, Alla wuu dhaafay, canhum xaggooda, sayi'aatihim, xumayaalahoodii buu tirtire, wuu asturay. Wa aslaxa, Alla wuu hagaajiyey, baalahum, xaaladoodu Alla hagaajiyey. Dalika, arrinkaasi, xaasilu, wuxuu ku xasilay, biana aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, ittabacuu, waxay raaceen, albaadila, wa ana aladiina, qolada, aamanuu, Alla rumeeyana, ittabacuu lxaqa, xaqay raaceen, min rabbihim ka ahaada. Kadalika, sidaasaa, yadribu llahu, Alla uu caddeeyaa, linnaasi, dadka, amhaalahum. Alla wuxuu leeyahay, idlaalka muxuu ku imaaday? Wuxuu ku imaado sababtiisa ahayd, qolana waxaa idlaal loo siiyey waa gaaladee, qolana hanuun iyo huda loo siiyey waa mu'miniintee. Qoladan gaalowda shaydaan bay raaceen oy adeeceen, qolada Ilaahay rumeeyana rasuulka Moxamed ahay raaceen iyo wuxuu la imaaday oo nuur iyo hanuun ahaa. Sidaasuu Alle caddaynaya subxaanahu wa tacaala. Labada fariiq saasaa loo kala saaray, ahlu kufri iyo ahluliimaan baa la kala dhahaa. Qolo walba waxay muteen Ilaahay baa sheegay, sidaasuu Ilaahay u caddaynayaa tusaalahooda. Qolo walba iyo qoom walbana amhaashoodii iyo ashkaashoodii iyo wixii munaasab u ahaa ayaa heleelayaa oo la siini. Dalika biana aladiina, qoladii, kafaruu, gaaloobay, ittabacuu, waxay raaceen, albaadila, shaydaan ay raaceen. Gaalada shaydaan yaa ra'iis u ah, ra'iiskooda iyo qaa'idkooda, hogaamiyahooda shaydaan waay, saa u calanlulaya, naaruuna ku wadaa. Wa ana aladiina aamanuu, qolada Alla rumaysana, ittabacuu lxaqa min rabbihim, xaqa rabbigood xaggiisa ka ahaaday, rasuulkii la soo diray, kitaabkii la soo dejiyey ayay raaceen. Kadalika, sidaasaa, yadribu llaahu, Alle uu caddaynay, linnaasi, dadku waa ugu caddayni, amhaalahum, tusaalooyinkooda. Gaaladana waa lagu sheegay inuu shaydaan hogaamiyo, mu'miniinna inay Nebi Moxamed iyo xaqii Rabbi xaggiisa ka imaadeen raaceen, sida inay kala ahaadaana la doonayaan. Alla wuxuu leeyahy: faidaa laqiitum, jihaadkii baa la gale, mu'miniinay, haddaad la kulantaan, aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, fadarba ariqaabi, qoorta ka garaaca. Fadarba ariqaabi, qoorta garaaceeda un shanigiina ha ahaado. Xataa idaa adkhantumuuhu, markaad sugtaan, fashudduu, ku adkeeya, alwathaaqa, xiriga. Faimaa an tamunuu, inaad galladaysataan, manan bacdu, intaa ka gadaa, wa imaa an tafduu fidaa'an, mise inaad furataan furasho, xataa tadaca alxarbu, xarbada ilaa ay ka dhigto, owsaarahaa, culeyskeeda. Dalika alamru, dalika, arrinka waa sida. Walow yashaau llahu, Alle hadduu doono, lantasara minhum, wuu ka gargaarsan lahaa, walaakin amarakum lqitaal, Ilaahay dagaal buu idin faray, liyabluwa, inuu imtixaamo, bacdakum, qaarkiin, bibacdin, qaarka kale inuu ku imtixaamo. Waaladiina qutiluu, kuwii la laayay, fii sabiili illaahi, falan yudila acmaalahum, acmaashooda Ilaahay ma dhuminay. Sayahdiihim, Alla wuu hanuuninaya, wayuslixu baalahum, shanigoodana Alla wuu hagaajinayaa, wayudkhiluhum, wuxuu gelinaya, aljannata, jannada, carafahaa, Alla wuu baray, lahum, ayaguu baray. Alla wuxuu leeyahay: mu'miniiney, gaalo markaad la kulantaan, intee lagula kulmi? Fii saaxaati alxarbi, dagaalka sabadiis, sabada dagaalka markaad iskugu imaataan, maxaad samaynaysaan? Dagaalka ka run sheega. Ilahay saasuu leey, muminiintu la dardaarmaya, dagaalka ka run sheega mu'miniiney. Gaalo markaad la kulantaan, dagaalka ka run sheega, waa cadowgiina, waa cadowgayga, sidaa darteeda dagaalka ka run sheega. Saan yeelnaa Rabbi? Rabbiyaa ku tilmaamaa, fiiri. Rabbi wuxuu leeyahay: wadribuu minhum alacnaaqa. Dadka meeshuu ka nugul yaho waa luqunte, luqunta ku dhuftuu leeya Ilaahay. Gaal luqun ku dhufashuu leeyahay, luqunta ku dhufta. Alla saasuu leeyahay: fadarba ariqaabi, luqunta, war luqunta, war luqunta. Qof haddaad dhahto madaxa, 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 Soomaaliya hadda maxaa lagu wada? Madaxa ku dhufo way, madaxa ku dhufo, saasaad ka wadaa, soo maa? Saasuu Ilaahay leeyahay, war luqunta ka aada nimanka, meelay ka noolaanaynin inaa la rabaa, sidoodaba inay sii noolaanin baa yaa la doonayaa. Allah subxaanahu watacala saasuu leeyahay. Wuxuu leeyahay: xataa idaa adkhantumuuhum, markaad daciifisaan nimanka oo aad ku daciifisaan bikatrati alqatli, dil fara badan, markii la dilo, la dilo, la dilo, la dilo, way daciifayaan, way taagdarnaanayaan, oo shawkadoodii aad jebisaan, agoodii gaalada laheedoo dhan markay dhulka ku dhacdo, marka oo weliba kuwii maxaabiista ahaa aad sugtaan, laba mid yeela. Horta xarigga ku adkeeya. Ilahay wuxuu leeyahay xarigga ku adkeeya.
Xataa idaa adkhantumuuhum fashuduu lwathaaqa, waa luuqa waxa fashuduu, adkeeya, xidha alwathaaqa, xarig, xarig ku xidha, ciijiya xarigga labada dhinac ha u kala duso. Naxariis ma laha sideedaba, xilligaas oo kale looma naxariisto. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markaad maxaabiista sugtaan sidaa doontaan ka yeela. Markaa fa imaa an tamunuu calayhim bifaki asrihim bikayri ciwad, inaad iska sii daysaan dadkoodii. Hadda haddaan waxaad tihiin ma lehe, sidanaa mar walba laidinkaga adagyahay, meel walba sidanaa laidinkugu qaqabtaaye, socda inaad dhahdo. Taas maxay keeni? Dadkii la sii daayo dhan qaylidhaan inay geeyaan: war nimankaa niman laga hor imaan karo maaha, war nimankaa aan iska daayno, war aan islaanno, sidaa inay dhahaan. Saasaa la rabaa. Manni inaad ku samayso, iska sii dayso, waa qodob. Wa imaa ma ahee an yufaaduu anfusahum bilmaali wa kayrihi, maal iyo keyrkii naftood inay ku furtaan oo la dhaho ninkiiba $100,000 ha keeno ama intaasoo hub eh, intaasoo hub eh keena, hub ayaga lagula dagaalaa ayaga looga iibsan, ama maxaabiis muslimiinta ay ka hayaan in looga furto. Waddadan fiiri siduu Ilahay u tilmaamay, waddadan umaruu leeyahy. Ma ahee inaad istirqaaq wax la dhaho ku samaysaan ood addoon ka dhigataan, ma ahee inaad laysaan. 40 arrin imaamkaa kala door qaadana baa la leeyahay. Markii gaalada gacanta lagu dhigo, kowda hore labaa loo kala qaada. Qeyb waxaa waye dadkan maatida la dhaho, waa haweenka iyo carruurta yaryar. Qabsashada la qabsaday ku addoomoobaayiinba ayaga, qabsashada saa loo qabtaba way addoomoobaayiin ayaga. Xag iga dhig dadkii waaweynaayo qaangaarka ahaa kuu soo haray. 40 arrin imaamkaa kala door qaadanayaa. Miduu maslaxo u arko inay dan islaamka ugu jirto yuu marinayaa. Midda koowaad inuu dhaho manni waay, waan iska sii daynaynaa, kow. Midda labaad inuu dhaho ma ahee furashaan ka rabnaa, maxaabiisteenna ha noo soo sii daayaano, ama ma ahee hub hana siiyaano ha ku furtaano, ama ma ahe dhaqaalo kale ha ku furtaano, waa laba. Midda saddexaad inuu dhaho laaya gebiba, wax maxaabiis oo noolaadaa yuu jirin, hala laayo, khiyaar uu leeyahay dadka weyn. Afar, in la dhaho addoommo ka dhigta ee dadkii mujaahidiinta ha loo qaybiyo, addoonsada la dhaho sidaa ku qaybiyo. Afarta arrinaa la kala door qaadanaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qoladaa markii sidaa la yeelo ilaa intay soconi daa'ima dagaalka daa'ima ilaa intaan wadaynaa allow, ilaa waxaad wadaysaan xataa tadaca alxarbu awsaaraha, xarbada ilaa ay dhammaato culeyskeedii ay dejiso. Xarbada culays ay leedahay, culeyskeeda ilaa uu dhammaado. Oo waa goormaa goorta iyada eh? Waa markii la waayo gaal agood leba dhulka laga waayo. Xataa tadaca alxarbu awsaaraha, gaal agood leba dhulka markii laga waayo, gebiba gebiba gaal agood laho madaxba kor u qaadi karaba oo muslim hor istaagi karo markii la waayo, markaa unbaad dhegaysaan. Xataa tadaca alxarbu awsaaraha waad intaasaad wadaysaan, markaasaad dagaalka joojinaysaan. Alla subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu leeyahay, Ilaahay markuu dagaalka waajibinayo soo gaalada asagaba kama aargoosan karo, ma layn karo? Haa, nacam. Walow yashaau Llahu lantasara minhum. Ilaahay hadduu doono gaalada wuu layni lahaa, mu'miniintana wuu uhiilini lahaa, gaaladana nag buu ka dhigi lahaa. Ee wuxuu sidaa u yeelayaa oo gacmihiina uu ugu ciqaabayaa oo jihaad uu u jidaynayaa, idinkaa la rabaa in laidin imtixaamo oo la kala garto kii Ilaahay diintiisa u hiilinayo iyo kii kale. Buunshada iyo waa la kala saaraa budada, mogtahay in la idin kala saaraa la rabaa. Dadka qaar baa boodi oo carari, dad baa dhuumani, dad baa khalkhali. Waa arrinta la doonayo, waa taas. Ilaahay baa gaalada hadduu rabo sida hadda ree Caad oo kale dabeelu iskaga sii dayn kara, muslimiinba isagoon dhibinba yuu iska layn karay, indhuhu ka wada tuuri karaaba, gacantuu idiin soo wada gelin karaa siduu doonu. Laakiin idinkaa la rab in la idin imtixaamo. Cibaadadan aad qabanaysaan siday Alle wax ugu taraynin oo idinka idinkugu imtixaamayo, saasoo kale weeye. Tanna waa imtixaan. Ninka Ilaahay dartii naftii uu hurayo oo xabadkiisa aadinayo iyo ninkii kalea la kala fiirinaya. Alle wuxuu leeyahay qolada mu'miniinta ee jidka Ilaahay ku dhinta ka warrama, qoladaa Ilaahay hawaabka acmaashooda hawaabkeeda Ilaahay ma burinayo. Ilaahay daacadiisa iyo mardaadkiisu waafajinayaa, sha'nigooda adduun iyo aakhara buu hagaajinayaa, jannuu gelinayaa. Jannadana Ilaahay baa baray, carafahaa lahum. Alle nabigaa sheegee qofka ehlu jannada ee gurigiisa iyo xaafadiisa sida adduunka gurigiisa uu garanayo kale u garan. Gurigaa markaad kasoo tagtood masaajidka aadood laabato, gurigaa maad ka dhumi, saasoo kale waa suu u socdo gurigiisa jannaduu tegayaa qofka. Carafahaa lahum, Allah Ilaahay baa baray. Faidaa laqiitum, markaad la kulantaan, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, fadarba ariqaabi, Qoorta ka garaaca, saasuu Ilahay leeyahay. Shanigiina ha noqdo qoor garaac ha noqdo. Faidaa laqiitum, markaad la kulantaan, ayuha almu'minuun, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, fii saaxaati alxarbi markaad kula kulantaan, fasduquuhum alqitaala, dagaalka oga run sheega, wadribuu minhum alacnaaqa oo kale ka dhigan tahay, qoorta ka garaaca nimanka qoortay u nugul yihiin. Xataa idaa adqantumuuhum, markaad sugtaan, fashudduu, adkeeya, xabad xabad ka hare, alwathaaqa, markay tabar dhigaan ooy eber baxaan, halaha yaroo soo haro xarigga ku adkeeya. Faimaa manan bacdu wa imaa fidaa'an. Meesha waxbaa ka gogo-anoo waxaad dhahaysaa faimaa an tuftuu, inaad furataan. Waxaa ka horeeya faimaa manan bacdu waimaa fidaa'an xataa tadaca alxarbu awsaaraha. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay waxaad khiyaar u leedihiin inaad nimankan manni wax la dhaho ku samaysaan ood iska sii daysaan oo aad haddaan orda iska socda, wa imaa an yufaaduu anfusahum bilmaal, ee ma ahe inay naftooda maal ku furtaan. Labadaa mid weeye. Faimaa manan bacdu, faimaa an tamunuu calayhim, inaad ku galleedaysataan bifaki asrihim biqayri ciwad, idinkoon waxba ka qaadanin, wa imaa fidaa'an, wa imaa an yufaaduu, inay furtaan, anfusahum bilmaali, inay ku furtaan, xataa tadaca alxarbu, xarbada ilaa ay ka dhigto, awsaaraha. Waa daa'imaysaan arrinkaa ilaa xarbada ay ka dhigto awsaaraha, culeyskeeda. Dalika alamru, dalika arrinka waa sida. Walow yashaau llahu, alle hadduu doono, lantasara minhum, wuu ka gargaarsan lahaa, lantasara, muminiintu uu hiilin lahaa, lantasara, wuu ka argoosani lahaa. Walaakin liyabluwa, walaakin amara aljihaada, amara alqitaala, dagaal buu faray, liyabluwa, inuu imtixaamo, bacdakum, qaarkiin, bibacdin, qaarka kale inuu ku imtixaamo. Waaladiina qolada qutiluu la laayay fii sabiili illaahi falan yudila, alla ma dhuminayo, acmaalahum, camalkooda. Sayahdiihim, wuu toosin doonaa alle, wayuslixu, wuu hagaajini, baalahum, xaalkooda, wayudkhiluhum, wuxuu gelin doonaa, aljannata carafahaa lahum, uu baray. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka alla rumeeyo, in tansuru llaha yansurkum, alle haddaad u hiilisaan, diintiisa aad garab istaagtaan, diintiisa aad u nusraysaan, alla wuu idiin hiilinayaa. Wayuthabbit aqdaamakum, lugihiinuu sugaya. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, fatacsan lahum, halaag baa u sugnaaday, waadalla acmaalahum. Dalika arrinkaa xaasilun, wuxuu ku xasilay, biannahum, ayagaa, karihuu, waxay naceen, maa anzala allaahu, alle wuxuu soo dejiyey, faaxbada acmaalahum, camalkoodii buu Ilaahay buriye. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay dadka alla rumeeyow, rasuulka raacow, in tansuruu diin allaahi, Ilaahay diintiisa haddaad u gargaartaan, biljihaadi fii sabiilihi, aad ugu gargaartaan, jidkiisa inaad ku jihaadaan, waalxukmi bikitaabihi, waa jihaade, kitaabka Ilaahay inaad ku xukuntaan, haddaad Ilaahay diintiisa ugu hiilisaan, awaamirtiisa haddaad fartoontaan, nawaahidiisa haddaad ka hartaan, Ilaahay cadowgiinu idinkaga hiilinayaa. Wayuthabbit aqdaamakum cinda alqitaali, dagaal markaad gashaana lugihiinuu sugaya. Inta dadka laga waayay intan waa maxaa la doonaya? Waxaa la doonayaa Ilaahay diinkiisa in loo nusreeyo. Maxaa loogu nusrayni? Jihaad, Ilahay jidkiisa lagu dagaalamo. Ko xugun kitaabka Ilaahay lagu xukuntamoon meel kale xugun loo aadin, awaamirta Ilaahay oo toos loo qaato, nawaahidiisoo laga haro. Afartaa arrin markii la helo, Ilaahay cadowgu idinkaga hiilini. Nabi Maxamed baa meel bil loo socdo markuu u jiro ayay ka cabsani jireen. Maxaa keenay? Waddadanuu haayay. Saxaabadii rasuulka saasay ahaayeen, dhulka way furan jireen, maalinba meelba meeshay ka daran tahay, meelba meeshay gaalo oga badan tahay, meelba meeshay uga agood badan yihiin, meelba meeshay kaga sii culays badnaayeen ayaa laga sii qabsanay. Maxaa keenay? Awaamirta sidanay ahaayeen, nawaahiday ka hareen, awaamirtii bay fartoomeen, kitaabka Ilaahay bay isku dhaqaayeen, jidka Ilaahay bay ku jihaadayeen. Intii haddii la waayo la dhaho lama jihaadayo, gacmaha la iskor saarani, waa la joogi. Haye, awaamir Ilaahay lama qaadanayo, nawaahi lagama haraayo, waa la dhex dabaalani, kitaab Ilaahay xugun looma aadayo, dastuuraa dhulka lagu dhaqaa. Haddee markaa gaala way kugu amar taaglayni, adaa is yeeshee, Ilaahayna kaagama hiilinayo, Ilaahayna kaagama hiilina, bal waa lagugu salladaaba, adaaba lagugu salladi, say doonaanay kaa yeelanayin. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leey: waladiina kafaruu fatacsan lahum waadalla acmaalahum. Qolada gaalowday halaag baa u sugnaa, camalkooda sawaabkiisana Ilaahay baa burinaya oo tagsiinaya. Waxaa keenana waxa weeyaan kitaabkii Ilaahay alle uu soo dejiyey ayay kahdeen.
Way beeniyeen, camalkoodii Ilaahay baa buriyey, shaydaan bay adeeceen. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alle iyo Nabi rumeeyow, in tansurullaha, Alle diintiisa haddaad u hiilisaan, yansurkum, Alle wuu idin hiilinayaa, cadowbuu idinkaga hiilinaya, wayuthabbit aqdaamakum, gumadihiinuu sugayaa gaalada markaad ka hor imaataan. Waaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, fatacsan, halaag baa lahum u sugnaaday, waadalla, Alla wuu dhumiyey, acmaalahum, acmaashoodii. Dalika, arrinkaa, xaasilun, wuxuu ku xasilay, biannahum karihuu, waxay naceen, maa anzala Allaahu, Alla waxa uu soo dejiyey, faaxbada acmaalahum, acmaashoodii buu Alla buriyey. Allah subxana wa taala.